بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, mowduuca waa sida aad maqlaysaan cinwaanka, wakhtiguna aad iyo aad ayuu u yaryahay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dulmar kooban ku sameeyo asbaabta ama sababaha keenay inay muslimiintu dib u dhacaan, oo waxa weeye mansiladii iyo makaanadii ay joogi jireen ay hoos oga dhacaan. Inta aanan asbaabaha arrintaa keenay gelin, waxaa muhiim ah bal inaan horta garanno ama aan isfahamsiinno muslimiintu ma dib dhaceen, oo waxa weeyaan maanta ma hooseeyaanoo ma liitaan, mise waxba iskama beddelin. Arrintaa iyada ah waxaan keliya oo ku ogaan karnaa inaan dib ugu noqonno oo gadaal ugu laabanno taariikhdii muslimiinta, maraaxishii kala duwanayd ee muslimiintu ay soo mareen. Meeshaas ayaan ka qaadan karnaa qiyaaska ah muslimiintu ama su'aashaa jawaabteedii ah muslimiintu maanta ma dib dhaceen mise maya, intee in la eg bay dib dhaceen. Halkaa iyada ah baan insha Allahu tacaala baan ka qaadan karnaa. Waxaa xaqiiqo ah wakhtigan maanta jooga qofkii fiiriya taariikhdii islaamka dib u eega ee wanaagsanayd, oo Ilaahay casa wajalla qur'aankiisa fiiriya, markuu Alla yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waxaad ahaateen ummad midda ugu khayr badan ummadihii Ilaahay uu khalqay oo dhan. Ummadda ummad ugu khayr badan Ilaahay mar hadduu naga dhigay subxaanahu wa tacaala, oo qur'aankii Ilaahay uu sidaa ku caddeeyey, waad garan kartaan ummaddaa meesha laga doonayay inay istaagto, inay noqoto ummadda ummadaha hoggaamiso, iyadu maamusho, awoodda iyo qalabada iskale, cilmiga nooc walba oo waxa weeye horumar bini aadana meeshii ugu sarraysay ka gaartay. Arrimaha ayagaa markaad fiirisid oo xaaladda muslimiintu maanta ay ku jiraanna aad la eegtid, xaqiiqatan murugo iyo walbahaar iyo walwal aad iyo aad iyo aad u badan buu dareemayaa qofkii iimaan leh oo dareen leh. Ummaddani waxay ahayd ummad ummadahoo dhan ay ka haybaystaan oo ummadaha oo dhan hoggaamisa oo hoggaanka iyo qiyaadada gacanta ku haysay. Waxaa ka haybaysan jiray dowladihii adduunka ugu waaweynaa wakhtigaas, oo waxaa weeye Faris iyo Ruum. Maantana waxay maraysaa ummaddii muslimiinta ahayd meeshii nabigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ghuhaa'un ka ghuthaa'i sayl. Yacni waxa weeyaan daadxoorta, waxaa la yidhaahdaa daadxoorta, ghuthaaga daadku marka uu maaragtay webiyada iyo togogu biyo keenaan, xoorta iyo waxyaabaha xumbada ahoo aadka u jilicsan oo liita oo waxaa weeye geesaha saaran ayaa waxaa la yidhahdaa ghuthaa, ghuthaa ka ghuthaa'i sayl.
Waxaad arkaysaan ummad tiradeedu maanta ay la eg tahay adduunka markii la fiiriyo 1.5 aw 1.6 bilyan iyo ka badan. 40% caalamka inta ku nool bay ku dhow yihiin. Ummadda iyada ah maanta waxay marayaan, haddaan idhaahdo dadka muslimiinta ah maanta dhiiggooda meelaha qaarkood waxaa ka qiimo badan dhiigga kilaabta iyo eeyaha. Eeyihii iyo xayawaanaadkii ayaa maanta haysta hay'ado u dooda oo difaaca, laakiin in badan oo muslimiinta ka mid ah maanta wax difaaca haba yaraatee may haystaan. Waa meeshii uu ka yidhi ninkii shaacirka ahaa ee Andalus ka gabiyey dhulkii 800 ka badan 800oo sano muslimiintu xukumayeen, markii dambena gebi ahaantiiba gacanta muslimiinta ka baxay. Waa meeshii uu ka yidhi: limithli haada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanun. Halkaas bay maanta bay arrintu maraysaa. Waxaan jeclahay inaan dib wax yar u miliicsanno bal taariikhdii islaamka ee wanaagga badnayd. Dadka in badan oo ka mid ah waxaa weeye taariikhdooda ma akhriyaan. Taariikhdu ummadaha dhaxalkooda weeye. Qofkii aan taariikhdiisii iyo historigiisii akhrininna wuxuu la mid yahay qofaan jirin, qofaanba abuurnayn buu la mid yahay. Sidaa darteed ayay ummad walba taariikhdooda bay xoogga saaraan markay jiilashooda barbaarinayaan. Taariikhdoodii, historigoodii, waxay soo mareen, wixii ay maxaanku idhahdaa soo dhisteen, dadkoodii wanaagsanaayo hogaamiyaalka ahaa ayay dib u baraan. Waxaa marka qofka taariikhda marka uu akhriya u sahlanaanayo in uu ogaado muxuu ahaan jiray, maanta maxaa tahay, maxaa farqiga u dhexeeya waxaad shalay ahayd iyo waxaad maanta ahayd, awowyada iyo ajdaadda iyo dadka aad ka soo jeeday maxay ahaan jireen. Taariikhdu waxa weeye waa muhiim. Dowladdii ugu horraysay ee adduunkan ee islaamiga adduunkan ka istaagta waxaa aas-aasay oo hoggaaminayey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay Nebi Maxamed baa hoggaaminayey. Magaalada Madiina ayuuna oga dhigay qaacidadii iyo saldhiggii ugu horreeyey kadib markii Maka lagu dhibay oo halkaa uu ka hijrooday nimankii reer Ansaareed ee Aws iyo Khasraj ay soo dhoweeyeen. Wakhti aad u kooban dowladda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku fiday Aljaziira Alcarabiya, dhulka maanta la isku yidhaahdo ayay ku fiday wakhti aad u yar. Waa siirada qofka mu'minkaa la doonayo, ama fardi ha ahaadeen, ama shucuub ha ahaadeen, ama xukaam ha ahaadeen. Waa historiga la doonayo qof walba inuu qudwo ka dhigto iyo dayasho. Meeshaa weeyaan. Muxuu rasuulku dowladdaa ku aasaasay? Muxuu ahaa dowladda bunuuddii iyo qodobadii yaa lagu aas-aasay, maxay ahayd? Waa arrin u baahan waxaa weeye duruus iyo muxaadaraad iyo kutub baa laga qoray. Si walba ha ahaatee, wakhti aad u kooban ayay Jasiira Alcarabiya oo dhan dowladda islaamiga ah qabsatay. Dastuurkeedu uu yahay Qur'aanka Kariimka ah, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, iskaashiyo walaaltinimo iyo ukhuwa, midnimo, hal jasad ah, hal jir ah, ka mathali aljasad alwaaxid ayay ahaayeen, sida hal ruux ah. Nabigeenni calayhi salatu salaam Ilaahay waa oofsaday sannadii 11aad ee hijradiisii laga joogo ila arafiiqi alaclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa halkii hoggaanka ka qabtay khulafadiisii raashidiinta ahayd. Calaykum bisunnatii, sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, cadduu calayha binnawaajid. Abubakar baa qabsaday, Cumar baa uga dembeeyey, Cuthmaan baa uga dembeeyey, Cali baa uga dembeeyey. Waxay socdo uu xukunkoodu socday Ilaa laga soo gaaro 41dii hijrada, ama waxa weeye 661dii miilaadiga markay ahayd, waxay ku fuday dhul aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran ayay ku fiday. Futuuxaad aad iyo aad u fara badan ayaa wakhtigaa ayada ah yaa la gaaray, aad waasic u ah. Bilaada Faris, Shaam, waxay intaa ku socdeen manhajkii nabiga sala allahu calayh wasalam, qur'aankii sunnada bay ku taagnaayeen, waxba kama beddelin, waxna kamaysan nuqsaaminin. Khulafaa'u raashidiin Cali baa ugu dambeeyey radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Cahdigii khulafada kadibna waxaa bilowday cahdigii dowladdii Umawiyiinta. Amiir almu'miniin Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan alumawi radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay iyadana socotay oo nimanka Umawiyiinta ah dowladdii ay hoggaaminayeen ee islaamka ay socotay ilaa laga soo gaaro sannadkii 132 hijriga ayay socotay. Hal khaliifa iyo hal hoggaamiye ah iyo hal madaxweyneah ayay ummadda muslimiinta ahoo dhan lahaayeen oo ay ka wada amar qaataan. Mashriq iyo maqribna way gaareen, soo maarataan. Laakiin iltisaamkii shareecada waxbaa iska dhimay, sidii hore ma ahayn. Inxiraafaad baa yimid, qallooc baa yimid, wax fara badan baa soo dhex galay. Laakiin weli dadka muslimiinta ah way fiicnaayeenoo weli waxaa weeye casrigii waxaa weeye salafka oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan buu yidhi qarnigaygii wakhtiga rasuulku joogay, kuwii ku xigay saxaabadii taabiciintii, kuwii ku xigay taabicu taabiciintii. Waxaa weeye diintii Ilaahay oo qoyan oo laga bartay asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka ka qaatay, asxaabtii kuwii ay sii bareen oo taabiciintii ahaa ee nabigaan araga asxaabta arkay, kuwii iyaguna ay sii bareen oo atbaacu taabiciin. Weli waxa weeyaan, yacni waxa weeye inxiraafka iyo qalloocu iyo diinta Ilaahay ka leexashadeedu way yarayd, aad iyo aad bay u yarayd. Casrigaasi waa dhammaaday. Waxaa ku xigay haddana casrigii Cabbaasiyiinta, dowladdii Cabbaasiyiinta la dhihi jiray ee ay maamulayeen raggii ku abtirsanayay Cabbaas ibni Cabdimutalib radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu. Iyagana waxay socotay laga bilaabo 132 ilaa laga gaaray 656 taariikhda hijrigu markay ahayd. Weli dadka muslimiintu dowlad bay leeyihiin, naqsi ha yimaado, inxiraaf iyo qallooc maaragtay diintii Ilaahay wax ka mida ha yimaado, laakiin weli ummad hoggaan leh, adduunka hoggaamiso ayay ahaayeen. Casrigaa isaga ama wakhtiga fatrada waxay kuwii kale oga beddelnaayeen, yacni waxaa weeye gaar ahaan casrigii iyo qaybtii labaad ee Cabbaasiyiinta, yacni inay bilowdeen dowlada duwaylaad, dowlado fara badan oo gaargaar u taagan oo iyagu iskood isu xukuma, laakiin waxaa weeye khidmada islaamka u khidmayntiisa iyo aljihaad fii sabiilillaahi, yacni waxa weeye qaar ka mida ay ka gaareen meeshii ugu dambaysay oo ay ka mid ahayd dowladdii Salaajiqada la dhihi jiray oo dowladihii sunniyiinta ahaa kuwii ugu waaweynaa ka mid ah, Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo meelaha Aasiya Suqraa la yidhaahda bay maamulaysay. Waxaa iyadana jiray dowladdii la dhihi jiray addowlatu Zankiya. Dowlatu Zinkiya waxaa loogu abtirinayaa Cimaaduddiin Azinki, ninkii mujaahidka ahaa ee weynaa ee waxa weeye cadiimka ahaa oo dhulka Masar iyo Shaam iyo waxaa weeye muslimiintii joogoo dhan mideeyey oo uu hogaamiyaha hoggaanka weyn uu maaragtay ka ahaa Nuuraddiin Azinki, Nuuraddiin Maxmuud raximahu allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa dowladaha iyaga ah oo iskood isu xukumay oo islaamka u khidmaynayey dowlatul Ayuubiya oo mujaahidkii badalka Salaaxuddiin Alayuubi uu hogaaminayey ilaa Masar iyo Shaam iyo bilaadulxijaaz iyo Yeman, dhulkaasoo dhan ayay haysatoy mideeyeen.
Yacni waxaa weeyaan jihaad fii sabiilillaahi bay ku qaadeen oy kala hortageen nimankii saliibiyiinta la dhihi jiray oo kiristaanka ah oo dadka muslimiinta allaynayey. Dagaaladii maaragtay meeshii Xitiin iyo waa kuwii wacdaraha iyo waxaa weeye ka muujiyey, yacni wixii aad iyo aad loola yaabay. Waxaa ka mid ahaa dowladdii la dhihi jiray Alghasnawiya, dowladda Alghasnawiya, oo waxaa weeye madiinada la yidhaahda Ghazna, oo madiino weyn ah oo Khuraasaan dhulka la yidhaahdo ku taalay hoggaaminaysay. Asal niman Turkiyiina ayay ayagana ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dowlatulmuraabitiin, nimankii la dhihi jiray, oo muraabituun waxaa loo yidhi waxay ahayd baa layidhi qabiilo aad u weyn oo waxa weye dhulka Muritaaniya ka jirtay oo ilaa shimaali Ifriiqiya iyo Andalus ilaa halkaas bay xukumi jireen, Sbain ilaa Yurubtaas meelo ka mid a iyagana xukumayeen, oo caasimadeedu Maraakish markii dambe ay noqonaysay. Sidoo kale walaalayaal, wakhtiga iyada ah waxay kale oo maaragtay waqhtiyad hore uga bedelnayd inay soo baxeen yacni waxa weeye dawaa'if, sida maaragtay nimanka la dhihi jiray Shiicada, nimanka la dhihi jiray iyo kuwa la midka ah. Fatrada ayada ana waxay ku baaba'day ooy ku ekayd duulaankii ama khaswadii nimankii la dhihi jiray Manqooliyiinta ayay ku baaba'day, oo waxa weeye markaa dowladdii Cabbaasiyiinta u dhammaysay. Baqdaad waxay soo galeen 656dii hijrigay soo galeen. Waa taariikh yacni Alimaam Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu ka sheekaynayo, waxa weeye waxa iyo khalqiga meesha ay ku dileen wax caqligaaga ka weyn wey. Ilaa ma taariikhyahanada qaar ka mida ay leeyihiin waxay meeshaa ku dileen magaalada Baqdaad 1 malyan oo qof oo muslina, 1 milyan. Maxaa yeelay dadkii muslimiinta markaa waa qaybsameen, awooddoodii hore ma lahan, caqiidadii saxiixa ahayd iyo diintii Ilaahay ku mideeyey way ka gaabiyeen oo way ka inxiraafeen in badan oo ka mida. Halkaas bay iyadana ku dhammaatay. Waxaa ku xigay cahdigii la dhihi jiray Alcahdu Almamluuki, oo isagana socday 656 laga bilaabo ilaa 923, oo waxaa weeye isagana injaazaadkiisii ugu weynaayo islaamiga ah casrigaas waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa inay ka hor tageen zaxfigii iyo duulaankii nimankii waxa weeye Manqooliyiinta la dhihi jiray oo waxshiga ahaayoo islaamka baabi'inayey bay ka hor tageenoo ayagana way baabi'iyeen, way ka takhalluseen iyaga iyo wixii saliibiyiintii ka haray, waagaasay u dhammeeyeen. Laakiin muslimiintu marba marka ka dambaysa wakhtigaa waxay ka sii fogaanayeen manhajka Alle ee saxiixa ah. Kadib waxaa bilowday cahdigii Cuthmaaniyiinta oo nimankii Turkida ah ay hogaaminayeen, oo caasimadda ay u ahayd meesha la yidhahda Istanbul, 923kii hijriga laga bilaabo ilaa 1342kii hijriga ayaa iyaduna socotay, oo ku aadan 1923kii. Wakhti hadda laga joogo taqriiban 90 sano ayay dowladdii muslimiintoo dhan isku haysay, haba taba darnaato oo marba marka ka dambaysa ha soo daciifaysee, bay adduunka ka dhacday Istanbuul magaalada la yidhaahdo. Waxaana u dhambeeyey, u burburiyey ninkii cilmaaniga ahaa ee mujrimka ee Maarata Kamaaludiin Ataturki la dhihi jiray, suldaankii ugu dambeeyey ee Cabdilxamiid Athaani raximahu Allahu tacaala. Taariikhda islaamka walaalayaal sidaas ayay ahayd. Yacni waxa weeyaan marba marka ka dambaysa dadka muslimiintu way soo nuqsaamayeen, gadaal bay u soo dhacayeen. Asbaabaha marka maanta meesha ay marayaan gaarsiiyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ka soo qaadaynaa kuwa iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Dowladdii muslimiinta ee heerkaa gaartay ee awooddaa lahayd ee islaamka ku faafisay ilaa China, ilaa Yurub, ilaa Afrika, meel kastoo maanta caalamka ah islaamkii gaadhay, maxaa maanta halkan gaarsiiyey? Maxaa sababay inay noqdaan ummadaha adduunyada ummadda ugu liidata, ugu tabaryaran, ugu tabar liidata? Limaada? Waxaan dhihi karnaa walaalayaal, asbaabtu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Yacnii sabab walbana waxaa ka sii dhalanayo intaas oo asbaab aha ka sii dhalanayo. Haddaan dul marno Waxaa ka mid ahaa dhicitaankii dowladdii islaamiga ahayd iyo khilaafadii isku haysay dadka muslimiinta ah, oo laga bilaabo wakhtigaa waxa weeye shadar madar, qof walba meeshii uu ka baxayey ka bixi karay oo markaa ka baxay. Tafaruq iyo waxaa markaa beddelay qabaliyaad iyo qowmiyaad iyo waxaa weeyaan maxaan ku idhaahdaaye in badan oo dadkii muslimiinta ahna xataa ay ka qayb qaateen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka muslimiinta maanta dacfiga intaa la gaarsiiyey qur'aankii iyo sunnadii oo si khalada loo fahmay. Haddaan si kale u dhaho, caqiidadii iyo fahamkii saxiixa ee islaamka oo waxa weeye si khaldan loo fahmay. Bal u fiirso, oo ay ka mid tahay dadkii in laga dhaadhiciyey waxa la yidhahdaa faslu diini can dawla. Diinta waxa la yidhaahdo masaajidkay ku eg tahay, cibaadada kitaabka qur'aanka ah markii loo baahday in diin la akhriyo, in la isnikaaxiyo, in maxaan ku idhaahdaa bas. Amaa arrimahaaga kale, waxaad ganacsigaaga, siyaasadahaaga, xukunkaaga diintu shuqul kuma leh. War maxaa diintii, maxaa siyaasaddii masaajidda soo geliyey? Halkaas bay maanta maraysaa. Waana wax waxa weeye acdaa'ul islaam ay ka shaqeeyeen oo ay ku tallaaleen dad waxa weeyaan muslimiin sheeganayo oo magac muslim wata oo laga dhaadhiciyey innaku markaan wax diin la yidhaahda xagga iska dhignay ayaan horumarkaan maanta aan gaarnay. Bal u fiirso, waxaa weeye diin la'aan adduun iyo aakhara midna horumar lama gaaro. Dariiqii dowladdii adkayd ee sharaftii cisigaa lahaydeen ka soo warrannay, dariiqa keliya ay ku gaareen waxay ahayd qur'aanka iyo sunnada ayay waxay u tadbiiqiyeen sidii Nebi Muxamed ugu keenay sala allahu caleyh waali wasalam. Marka dadkii muslimiinta ahaa oo fahamkii saxiixa ahaa ee caqiidada islaamka ka leexday waxa weeye asbaabta bay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay diinta islaamka in la isku xukumo, dowladuhu ay xukumaan, dadku isku xukumaan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ciddii waxay Alle soo dejisay waxaan ahayn wax ku xukunta ama isku xukunta waa gaalo, waa faasiqiin, waa daalimiin, waa qur'aankii. Waxaa ka mid ah asbaabaha maanta dadka muslimiinta ah dibdhaca u keenay iyo dulliga iyo dhibka ay ku jiraan, waxaa ka mid ah alhaziimatu annafsiya. Waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo niyad jab. Niyad jab waa cudur aad u weyn. Qofku mar haddii niyad jabo oo nafsi ahaan uu u jabo, horumar iyo isaga waa isdaayeen. Naftiisii isaga gudihiisa ku jirtaa la dagaalamayso. Waa cudur aad khatar u ah, waa waxyaabaha ugu khatarsan oo maanta muslimiinta ku dhacay wakhtigan aan joogno weeye. Kalsoonidii naftooda ay ku qabeen ayay waayeen. Waa marad fataag ah. Ilaahay markuu ka warramayey reer Banu Qurayda, nimankii Madiine dul deganaa Yahuudda ahaa, awoodda iyo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo maalkii tirada isku darsaday, markay ballankii nabiga ay la galeen ka baxeen, nabigu uu ku duulay, Ilaahay casa wajalla markuu ka warramayay wuxuu yidhi: fa aataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin. Ilaahay wuxuu oga yimid meel aanay malaynaynin, markaasuu Ilaahay qalbigooda wuxuu ku tuuray rucb iyo argagax. Muxayba dagaalamayaanba, hub iyo tiraba iyagoo ku dhan ayayba niyad jabeen oo hubkii waxoodii oo dhanba tiirtiiriyeenba. Marka hasiimada noocaasi waa khatar. Hadduu qofku mar niyad jabo waa qofay u dhammaatay weeye, waxba ma qabsan karo. Dadka muslimiinta maanta waxaa ka soo hartay adduunkii galbeedka waka halkaasay gaareen, kanay haystaan nuclear power, xaggay joogaan, dhaqaalihii bay qabsadeen, bas khalaas, wax kaloo noo furan lama arkee, iyagaan iska daba soconno, qoloyba qolo magangal oo hoosgal. U fiirso in wax la samaysan karo, in horumar la gaari karo, nuclear la samaysan karo, adduun la samaysan karo, warshado la dhisan karo, waaba la niya jabayba, niya jab. Baynamaa aan ognahay nabigeenna sala allah alay wasalam iyo saxaabadii rasuulka radia allaahu tacaala canhum Uxud iyagoo yar oo waxa weye inta lagu soo duulay dhibaato xogle loo geystay, 70kii saxaabada ka dhaqaaqday la dilay, dhaawac badani jiro, rasuulka Ilaahay la dhaawacay, gaaladii halkan ay dhooban yihiin Quraysh ayaa loo yimid. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. War gaaladii dib bay idinkugu soo noqotay, waa soo socdaan, inay inta idinka hartay baabi'iyaan bayna u soo noqonayaan, ee carara oo cabsada oo kala carara. Maxay yidhaahdeen? Ilahay Qur-aanka u fiirso: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. War dadkii ayaa idiin ururaya, baqa. Maxay dhaheen? Fazaadathum iimaanan wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Cabsigelintii iyo boolax gurdayntii iyo bootadii waxayba u siyaadisay iimaan, li'annahum waxay 100% hiqa ku qabaan, kalsooni ku qabaan Allah casa wajalla. Bacda Allaahina naftooda ayay ku kalsoon yihiin, maxaa yeelay Ilaahay baaba u ballanqaadaybu hadday Ilaahay diintiisa raacaan guusha iyo nasriga inay helayaan. Ballanqaad Ilaahay weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballan kama baxo. Markaasaa waxay dhaheen: arrintan aad sheegaysaan iimaankeennayba kor u qaaday, iska daaya inaan cabsannee. Maxay dhaheen? Kaafigeenna iyo axadka nagu filani waa Alle. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil qof yidhi dhabna ay ka tahay qalban wa qaaliban lagama guulaysto. Maxaa yeelay qof Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay isku halleeyey oo Alla ku tiirsaday lagama adkaado. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Bala. Ilaahay muusan addoonkiisa ku filnayn? Nacam, sidaas weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay baa ka warramay oo waxaa natiijadoodii iyo ay noqotay jawaabtii: fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Maxay la gadoomeen? Fanqalabuu nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guul iyo fadli iyo dheeraad iyo nasri, wax dhibaatoo haba yaraatee taabtayna ma jiraan. Marka dadka muslimiinta ah waxyaabaha maanta dhulka dhigay ee ihaanada iyo dulliga intaa la eg baday waa niyad jab. Haa, adduunkii waa lala wareegay, reer galbeed baa qaatay, waxba ma hayno, waxba ma samaysan karno. War reer galbeedkan la sheegaya intee buu jiraa? Taariikhdoodu intay la eg tahay? Waa 90-ka sanoo hadda aan ka sheekaynaynay oo dowladdii islaamka ay dhacday. Ma ujeeddaa? Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha dibudhaca dadka muslimiinta ah ku keenay jahli baa ka mid ah, jaahilnimo, diintoodii ay jaahil ka noqdeen, culuumtii maadiga ahayd ay jaahil ka noqdeen. In badanoo dadka muslimiinta maanta ka mid ah, in badan cibaadadii, cibaadaadkii Ilaahay uu saaray si uu guto ma yaqaan. Dahaaradii waa ku adagta, tawxiidkii baa ka qaldan. Bal u fiirsada, cilmigii maadiga ahaa adduunyadiisina waxba hor kama hayo. Soo mushkilo maaha? Ummaduhu maxay ku hormareen? Cilmi. Cilmi baa lagu hormaray. Waxa la isku dhaafay ummadba ummadda kale intay ka cilmi badan tahay waa ka horumar badanta adduun iyo aakharaba. Laa yaqra'uun walaa yaktubuun in badanoo muslimiinta ka mid ah waxyaabaha dadka muslimiinta dibudhaca u keenay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dibudhaca waxyaabaha noo keenay icjaab wax la yidhaahdo, inaan la yaabnay haa oo aan ku kadsoonnay oo na cajab geliyey waxa la yidhaahdo, yacni maxaan ku idhaahdaaye, reer galbeedkii wax alla wixii xaggooda ka yimaadaan waxaan u qaadannay wixii wax ugu sarreeyey inay tahay. Heer ay arrintu marayso carruurtayadii in badanoo ka mid a, kulligood ma aha, haddaad weyddiisid yaad ku dayanaysaa, yaad rabtaa inuu qudwo kuu noqdo, wuxuu ku leeyahay maxaan ku idhahdaa, waxaa ii noqonayo maxaan ku idhahdaa Maradona.
Ama kuwa la midka ah, ciyaartooy waa ciyaartooy. Ama gabadhi waxay sheegaysaa gabar heesta, wax la mid a. Maxaa dhacay? Sideodii baan u labisanay in badanoo naga mid a. Yacni waxaan isku daynay inaan ku dayanno. Qofku markuu qofka ku dayanayo wuxuu aaminsan yahay inuu ka fiican yahay, soo maha? Ha maca qofka muslimka ah ay ahayd isaga in lagu daydo, maxaa yeelay wuxuu ku dayanayo oo raacayo waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Khayru khalqi illaahi, axadkii akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisu qur'aan socdo uu ahaa, qur'aan ayaa la rabay inaan qudwo ka dhiganno. Laakiin waxaan qudwa iyo dayasho ka dhigannay markaan la yaabnay, yacni waxaa weeye dadaan mudnayn. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxyaabaha ugu waaweyn oo khilaafaadka u keenay, wax u keenay dibudhaca, alkhilaafaat, khilaaf caqiide ah, mid iqliimi ah, casabiyaad, qawmiyaad baa dadkii loo qaybiyey. Yaa u qaybiyey? Isticmaarkii, yacni ixtilaalkii dowladaha muslimiinta ah qabsaday ee Ingiriisku hoggaaminayey. Marka hore maxaa la sameeyey? Ummaddii hal ummadda ahayd Ilaahay casa wajalla uu amray inay mid noqdaan, wa anna hadihi ummatukum ummatan waaxida wactasimuu bixabli illaahi jamiican, ayay kala qaybiyeen. Leanna maxay ogaadeen acdaa'u lislaam islaamka meel kale inaanay ka jabin karin ilaa inay kala qaybiyaan ma ogi. Say ku kala qaybiyeen? Marka hore waxay yidhaahdeen qawmiyaad, alqawmiya alcarabiya, alqawmiya alkurdiya, alqawmiya aturkiya, alqawmiya maxaan ku idhahdaa Soomaaliya. Intii may oga hareen? May, waa sii qaybiyeen iqliimaad, dowlado, xuduudo been ahay u dhigeen. Markaasay midba midii dariska lahaa ku direen. Waa muslimiintii, u fiirsada. Markaasaa dowlad walba waxay iska eegaysaa oo keliya cadowgoodu uu yahay dariskooda midda ah, waa dowlad kaleoo muslima. Intaana loo kama harin, waana loo sii wadaa weli, sheekadu waa sii socotaa. Xaggay maraysaa? Waxay maraysaa maanta, tusaalaha usaa qaadana Soomaaliya, waana la qaybiyey. Qayb Etoobiyana lagu daray, qayb Kenya lagu daray, qayb waxaa la yidhi adinka waxaa tihiin maaragtay dowlad gaara. Shan qaybood baan haysanna oon tirsanayna, bal qaybahan aan soo ceshanno naga dhiman baan ku fikiri jirnayba wakhti aan dad ahayn. Laakiin hadda maxaa la yidhi? Qaybtii hartay oo fayoobayd yaa la sii qaybiyey, waa la qaybiyey. Maxaa loo qaybiyey? Waxaa la yidhi federaal baana qaybiya oo xaggee adinkana waxaa tihin state hebel, idinkana state hebel, idinkana state hebel. Waayo, xaggee xuduud noo ah? Waa dagaal aan dhammaanayn, waa waxaan lagu kala baxayn. Kullu daalika waa khidadka cadowgu uu sameeyey oo ummadda muslimiinta ah maanta heerkan baday, welina waxa weeyaan sii socoto. Waxaan walaalayaal wakhtigoo iga dhammaaday kelimadeeda ku soo koobayaa: xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay? Sidee bay ummaddani dulliga oga bixi kartaa, dibudhaca oga bixi kartaa, cizigii iyo karaamadii iyo hoggaankii ay shalay lahayd u soo ceshan kartaa? Dabcan waa mawduuc u baahan wakhtigiisa, muxaadaraadka insha Allahu tacaala aan sugaynana oo culummaduna siin doonaanna ka mid ah. Laakiin si guud waxaan leeyahay, waxaa ummaddaanu cisigeedii iyo sharafkeedii iyo horumarkeedii ay ku soo ceshan kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii shalay Ilaahay nagu ciseeyey si dhab ah in loogu laabto.
Shakhsi shakhsi, guri guri, qoys qoys, daldal, ka ummad ahaan dhammaan. La'aantii kaa isaga ah hoos in la sii aada ma ogiye, cizi lama sugayo, cizi lama sugayo. Muxaadaraadka insha Allahu tacaala soo socdo ayay culummadu oga hadli doonaan xalka iyo insha Allahu tacaala kuwo kaleba. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu dulliga iyo dhibaatadana ka dulqaado, cizigeedii iyo karaamadeedii iyo walaaltinimadeedii na Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyo. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamoogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.